Shaqaalaha waxayd ku salaamaya salaanta salaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal looma hadle, dadkii iga horreeyaa hadlay. Wayna fiicnaan lahayd inta baarlamaanka outside-ka ka ah in weliba focuska la saaro ay hadlaan. Aniga baarlamaanka Geeska Afrika ku jira, Pan Africa, waana wuxuu ka kooban yahay 54 dal. Runtiina Marwo, shardi bilaa shuruud baa aan kugula shaqaynaynaa. Ciidaad magan iyo marti uga tahay ma jirto inaan ku garab siino. Sharaf bay noo tahay inan Soomaaliyeed intay noo soo istaagtay madal ay ka muuqatahay. Runtii intayda kaa dambaysana role model baad noo tahay, maadaama aan hadallo hore loo yiri aanan rabin inaan gadaal aan ku noqdo. Waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo dhanka dhaqaalaha. Mudane guddoomiye, maanta waxaa noo taagan waa gabadh Soomaaliyeed. Marka gabadh laga imaadana waa gabadh laba nin u dhigantee, waa laba nin iyo naag wada socda. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaa kaa rabnaa gabadhan haddii wax nagala goosanaayo, haddii intii keydka ku jirta la siinaayo, gabadhaas shardi bilaa shuruud dhaqaale in lagu siiyo ay ku tartanto. Adduunka moogtahay meel kastoo joogta waa dhaqaala laysku kabaa. Afrika gabadha Tanzaniyaanka kolley waa arkay. Adduunka sidiisa banaanba waxa weye waxaa laisku dhaafay waa karti aftahanimo. Marwana waan ku kalsoonahay kalsoonideeda, laakiin qofku marka uu rabo inuu dadka iska gado, Afrika way iska lacag jecesha, kunka doolar baa wax weyn u ah. Ayno waan hubaa qofkii sanad ka hor campaign gareeyey kartideedana way leedahay haddii ay timaado inay gadan karto. Mar waay waxaa kuu rajeynayaa guulo badan, idamka Allah iyo idamka rasuulna biidnillaahi kariimna waad guulaysanaysaa. Adoo inta ka ballaadhana adduunkaan isku warsan doonaa. Mudana guddoomiye, arrintan ha dhayalsanin, wixii aan nagala jari karayo ha nagala jaro, halna siiyo. 19-ka annaga Oktoobar waxaa ku sugannahay baarlamaanka Geeska Afrika oo shir ku leenahay magaalada Uganda, caasimadda Uganda ma dalka. Raalli ahaada, waa ku raftee, waxbay hoos mareen. Marka dalka meesha Ugandan aadina, shirna waa ku leenahay 19-ka Oktoobar, waana lasugu imaan doonaa halkaana. Waa kaaga sii campaign daray, campaign kaaga sii do aniga may. Raalli ahaada, waxbay dhex maray.